Cabdikariin Baxnaan Cabdi ayaa beesha Faarax Shirwac u diray baaq ku aadan in lasoo caawiyo. Cabdikariin oo sheegay in lacag badan lagu leeyahay, islamarkaana uusan awood iskaga bixiya lacagtaas uusan lahayn. Cabdikariin oo warbaahinta ay ku booqatay hoygu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa baaq dheer u diray beesha Faarax Shirwac, islamarkaana codsaday inay si deg dega u soo caawiyaan. Telefoonada iyo ciwaanada shada ka muuqda ayaad kala xiriiri kartaan Cabdikariin Baxnaan Cabdi. Cid kasta wixii tari kartaba teleefoonadaas ayay wax ugu hagaajin karaan.
Buuhoodlaan joogaa, magacaygu waa Cabdikariim Baxnaan Cabdi. Waxaan u dirayaa jaaliyadda Faarax Shirwac ee qurbaha joogta, waxaan u dirayaa salaan ka sheelaabta ka soo go'day, anigoo ah u baahan waxtar, ama indhaha ha noqoto ama ha noqoto wixii kale ee aan u baahdo, iyadoo dayn badan laygu leeyahay oo qaan badan laygu leeyahay. Wixii codkayga garanaya, wixii bidhaantayda garanaya, waxaan ku celcelinayaa oo aan u baanahay, anigoo indhaha ka hadlaya oo dantayda ka hadlaya, waan Faarax Shirwac wixii sheeganaya. Aniga hooyaday waa Caasha Cigaal Cayme, aabbahayna waa Baxnaan Cabdikariim Baxnaan Cabdi Naalaye. U sheeganayaa abtiyaashay, ilmaabtiyaashay, habaryarahay, wixii codkayga garanaya iyo wixii bidhaantayda garanayaba. Facebooka waxaan ku soo duubay oo codkayga baan ku soo duubay, halay caawiyo, halay soo caawiyo. Indhaha dayn badanoo laygu leeyahay, cidlaan fadhiyaa, Buuhoodlana waan joogaa. Waxaan codsanayaa abtiyaashay, habaryarahay, ilmaabtiyaashay, wixii buug Facebooku gaadho oo baryaya in layga caawiyo oo lay caawiyo oo lay caawiyo. Wixii Faarax Shirwaca dar Ilaahay lay caawiyo. Habaryarahay, ilmaabtiyaashay, abtiyaashay, meel walba way jooga. Waxaan u baanahay oo u baanahay oo u baanahay oo u baanahay oo u baanahay in lay caawiyo iyo dibadba, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba. Anigoo ah magaca Cabdikariim Baxnaan Cabdi Naalaye, Caasha Cigaal Caymana ay dhashay, waa abtiyaashay. Faarax Shirwac baan u dirsanayaa, qurba joogta Faarax Shirwac.